Madaxii hore ee Hay'adda Sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka falceliyey hadal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka oo la xidhiidhay dagaalka Puntland kula jirto kooxda Daacish. Kalfadhigan oo shalay ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa madaxweynuhu waxa uu ka jeediyey khudbado kala duwan oo dhinacyo badan taawanayay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dagaalka Puntland ay kula jirto ururka argagixisada ee Daacish. Fahad ayaa ku eedeeyey in jawaabta dowladda federaalka ay si weyn u dib dhacday ooyna soo dahday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Sabtidii ka hor hadlay baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday qorshe lagu dhisayo guddi qiimeyn iyo isku duubarid samayn doono kaalinta dowladda federaalka ee lagula jiro la dagaalanka ururka Daacish. Si kastaba ha ahaatee, Fahad Yaasiin ayaa ku tilmaamay go'aankaasi mid muddo dheer dib u dhacay, waxa uuna yidhi xigmad Yamana ayaa waxa ay tidhaahdaa inaad soo daahdo waxay dhaantaa inaadan imaanin, isagoo oo muujinayo in dowladda federaalka ay ahayd inay horay gacan uga siisay Puntland dagaalkan. Madaxweyne Xasan 3 bilood kadib inuu guddi magacaabayo oo dhanka Puntland u soo jeestay waa tallaabo wanaagsan. Waxaa habboon in maamulka Puntland si niyad samiya ay ku soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan dowladda federaalka, ayuu raaciyey. Madaxweyne Saciid Deni waa inuu ka weynaado siyaasadda ku dhisan inyow. Dhaliisha Fahad Yaasiin ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay la xiriirtaa khilaaf siyaasadeed ee hore u dhexmaray labadooda sanadkii 2020-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey Fahad Yaasiin inuu burburiyey nidaamka siyaasadda iyo inuu wiiqay xasiloonida hay'adaha amniga. Sidaa darteed, hadalladiisa cusub ayaa loo arki karaa inay qayb ka yihiin loolanka siyaasadeed ee weli taagan. 1-dii Febraayo 2025-tii, taliska Maraykanka ee Africom oo hoos yimaado Madaxweyne Trump ayaa fuliyey duqeyn cirarka ah oo lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan Daacish oo ku sugnaa buuraleyda Golis ee Puntland. Weerarkan waxaa lagu bartilmaameedsaday xubin sare oo Daacish ah, kaasi oo la sheegay inuu qorsheynayay weeraro argagixiso, sida ay sheegeen qiimeyntii hordhaca ahayd ee Africom ay baahisay. Duqeyntan waxaa lagu dilay dhowr dagaalyahan, mana jirin wax khasaare ah oo bulsho rayida ka soo gaaray. Kadib duqeynta Maraykanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ammaanay howlgalkan, isaga oo sheegay inay sii xoojinayso xiriirka adag ee Soomaaliya iyo Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, kaalinta dowladda federaalka ee dagaalka Puntland ay kula jirta Daacish ayaa noqotay arrin muran dhalisay. Waxaa soo ifbaxayay khilaaf ku saabsan iskududuwidda iyo taageerada Muqdisho ay siiso Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Puntland ku eedeeyey inay iska diiday taageerada dowladda federaalka ee la dagaalanka ururka Daacish. Puntland waxa ay diiday kaalinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah ISIS, waana haynaa cadeymo muujinaya taas, ayuu yidhi wasiirka. Si kastaba, Puntland ayaa si adag ugu jawaabtay eedeyntaasi, iyadoo ku tilmaantay taageerada dowladda federaalka ah mid muuqaal ahaan uun jirto balse aan wax macno ah lahayn. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay dhankiisa in Puntland ay u baahan tahay taageero militari oo dhab ah oo ay ku jiraan hub, rasaas, si ay ula dagaalanto dagaalyahanada Daacish ee ku sugan buuraha Calmiska. Ma cadda sida loo xallin doono muranka ka taagan doorka dowladda federaalka ee dagaalka ka dhanka ah Daacish, balse khubarada amniga ayaa ka digayo in haddii la waayo is-afgarad siyaasadeed ay sii adkaan doonto in la wiiqo awoodda kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa dib ugu fasaxay 15 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ka qaybgalka fadhiyada guud ee kala fadhiga lixaad. Xildhibaanadan ayaa horey looga joojiyey ka qaybgalka fadhiyada guud ee golaha kadib dhacdadii golaha ka dhacday 27-dii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Wakhtigaas oo la wada ogsoon yahay inay shaqaaqo ay ka dhacday golaha baarlamaanka, xilli qaybo ka mid a baarlamaankana ay gacanqaad ku muujiyeen halkaasi, taasoo la wada ogyahay in mid ka mid ah xildhibaanada uu u gacan qaaday askari booliiska oo ka tirsanaa ilaalada xildhibaanada, taasoo kadibna gudoomiyaha Golaha Shacabka uu si rasmi ah uga joojiyey xildhibaano uu ka mid ahaa xildhibaankii gacanqaadka sameeyey in gebi ahaanba laga joojiyo kala fadhiga baarlamaanka. Balse taa beddelkeeda maanta waxaa gudoomiyaha Golaha Shacabka uu soo jeediyey kala fadhiga lixaad inay qayb ka noqon karaan xildhibaanadaas 15-ka xildhibaan ah. Xildhibaanada maanta gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu fasaxay inay qayb ka noqdaan kala fadhiyadana waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Dagane, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Cumar Yuusuf Gaaldiid, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qaloto, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Kalinle, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan Maxamuud, Xildhibaan Cali Cumar Cananuug, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi Uurdoox, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaadka. 15-kan xildhibaan ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka uu go'aamiyey uuna u fasaxay xubnahan hoos ku xusan inay ka qayb galaan kala fadhiga Golaha Shacabka ee lixaad laga bilaabo maalinimada Isniinta ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ta bisha Februari ee sanadka 2025.
Wasaarihii horeeta ee dalka waa muwaadin Soomaaliyeed, dalka ka soo qabtay teetalada ugu sarreeya dalka mid ka mid a. Inaa muwaadin Soomaaliyeed loo diidaa xaquuqdii asaasiga ahayd oo uu lahaayay, kolleytaba aniga wax fiican uma arkayo.
Waxaa roon inay wax la haraan cidda maanta joogto. Weliba waa dad la abaalgashatay waayaan dhihi lahaa oo xilkan lagu saaciday.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa sheegay waxa muwaadinka xaqa ugu lahaa in laga hor istaagay, isagoona la xasuusto inuu badbaadiyey dalka doorashadii ka dhacday dalka. Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa isagoo safar u ah dalka South Africa loo diiday in loo cusboonaysiiyo baasaboorkiisii diblomaasiga ahaa, taasoo xaro badan ka dhalatay bulshada dhexdeeda, lana sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu xaq u leeyahay in la siiyo dukumentigiisa uu ku safri lahaa, maadaama uu yahay badbaadiyihii qaranka, sidoo kalena ka muwaadin ahaan uu xaq u leeyahay inuu helo dukumenti uu ku safri lahaa. Waxaana codbaahiyaha telefishinka RTN la dhex qaadi doonaa bulshada ku dhaqan caasimadda bal siday u arkaan iyo sidoo kale fikirkooda ku aadan arrintaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda oo ka dhiibanaya fikirkooda.
Wasaarihii horeeta ee dalka waa muwaadin Soomaaliyeed, dalka ka soo qabtay teetalada ugu sarreeya dalka mid ka mid a. Inaa muwaadin Soomaaliyeed loo diidaa xaquuqdii asaasiga ahayd oo uu lahaayay, kolleytaba aniga wax fiican uma arkayo. Waxaanan kula talin lahay madaxda dowladda federaalka in ay iska dhaafaan waxyaabaha noocaas oo kaleeta, because of muwaadinkani waa muwaadin Soomaaliyeed. Positionka oo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamed uu joogo, position la mid a laga yaabaa beritoole inuu imaado. Marka muwaadinka Soomaaliyeed waxyaabaha ahaa asaasiga ah ee xuquuqiyan uu leeyahay in loo diido ama laga hor istaaga ma qabi. Markii laga dhaafo inuu muwaadinku waxa xaquuqiyan loo siinayo ama waxyaabahan uu raadinayo in ay lid ku yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii una muwaadinkan wax Soomaaliya caqabad ku ah uuna ku samaynaynin waxyaaba uu xaquuqda u leeyahay ee loo diidayo oon sifooyin sharciya aanan loo adeegsanaynin, dee ma qabo in muwaadinkaas loo diido waxyaabaha xaquuqda asaasiga uu leeyahay. Waa muwaadin Soomaaliyeed, ama teetal xil ha soo qabto ama yuuna soo qabanin, waa muwaadin Soomaaliyeed. Xaq wuxuu u leeyahay wax kasta oo sharcigu uu siinayo ama soomaalinimadiisa uu ku leeyahay inaan cidno ayna ka hor istaagin uu leeyahay, xaquuq uu leeyahay. Marka waxaan soo jeedinayaa asigane, waxaan u soo jeedinayaa inuu maadaama muwaadin uu yahay, dalkana uu magac iyo maamuus uu ku leeyahay, inuu iska ilaaliyo waxyaabaha saamaynta ku yeelanayo, oo haddii xitaa qalad loo geysto ayna sharafkiisa iyo sumcaddiisa ayna ku cayaarin, oo waddo cad oo ka soo istaago waxaas waxay lagu qabsaday. Dee madaxda qaranka ee maanta xilka hayani waxaan kula tali lahay inayna fursadda ay haystaan ayna uga faa'iidaysanin kii ay shalay tolo ama is soo qabteen ama ka bannaanka maanta joogo oo dalka si cadaalada loogu adeego.
Taas waa arrin qaldan, maadaama ra-iisul wasaare hore oo ah in loo diido ma ahaynin baasboorkiisa. Xaq uu leeyahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka codsan lahayn inay saas u gelin ra-iisul wasaaraha, maadaama uu dalka maxaa la asagoo halis ku jiro oo caawiye. Marka inuu arrintaas uu sameeyana ma ahaynin, sababtaa taageerashadaas oo ahaa madaxweynahaasaa codka loogu shubay.
Ra-iisul wasaaruhu dabcan waa sax, maamuus iyo waa uu leeyahay. Tiimka hadda joogaana waa tiimkii isaga uu kala shaqeeyey inay meeshan yimaadaan ayay ahaayeen. Ereyga oo muxuu ahaa badbaadiye qaran, badbaadiye qaran dabcan waxaa weeyaan definitionkiisa laskuma raacsana. Inuu badbaadiye qaran ahaa ama hero ahaa waa howl kale waaye. Laakiin si kale haddii aan u dhigno, in loo diiday baasaboorkii, dabcan mar dhoweed waxaa arkaynaya wasiir Fiqhi oo ka hadlaya yacni Oo mar waraysi idaacadaha internationalka uu siinayey uu lahaa arrinkaas inaanay jirin, laakiin haddii uu jirana markii ra'iisul wasaaraha uu ka hadlo oo warbaahinta u soo bandhigo ayaan kala hadli doona bulshada uu dhahayay. Aniga koley wax weyn oo saasa uma arkayo, laakiin waxaan isleeyahay cid kasta oo soo marta oo habmaamuus leh, waxaan isleeyahay in habmaamuuskeeda la ilaaliyo ay ku fiican tahay. Sababtu waxay tahay isagaba maruu soo haayey oo jaaniskan iyo fursadda cidda qolada maanta joogtaahi ay mar lahaa uu mar lahaa, qolada maanta joogtaana sida asigoo kaleeta ay mar bannaanjoog ay u ahaan jireen. Marka waxaan isleeyahay waxaa roon inay wax la haraan cidda maanta joogto. Weliba waa dad la abaalgashtay waayaan dhihi lahaa oo xilkan lagu saaciday oo loo jebiyey cid kale oo looga soo fujiyay ahayd. Marka saasaan isleeyahay inaanay lagu takarfalin dadka waaweyn ama maamuuska leh, saasaan dhihi lahaa.
Rable in lagu diido kaarka diblomaasigeeda wax aad loogu xumaado waaye. Marka wax laga fiicnaa waa nin dalka soo badbaadsho ahaay in saas lagu galo ma is u qalmin. Insha Allahu tacaala dowladda waxaan dhihi lahay madaxdii hore dadka soo martay waxay leeyihiin sumcad iyo respecti ay leeyihiin, in la ilaaliso aan ka codsan lahayn insha Allahu tacaala. Haddii kale waxaa waaye dadka hore dalka soo xukma haddii la ilaalin sumcaddood, insha Allah qof kasta waxaa waaye qofkii kale uu ku digsanaa. Insha Allah dowladda waxaa ka codsanayna in waxaa apologize arrintaas ay ka bixiso insha Allahu tacaala.
Muwaadin kaste waxa uu leeyahay xaq dastuuri ah inuu helo waxa uu uga baahan yahay dowladdiisa.
Ma diidayno, mana hor istaagayno, mana ceebaynayno cillado hadday ka jiraan dowladda in la sheego, in la yidhaha meeshaas gaabisaa ka jiro, meeshaas kalena gaabisaa ka jiro, laakiin mustaqbalka inaan mugdi laga dhigin. Mustaqbalka waxa soo socda Ilaahay unbaa garanaya. Annaguna waxaan dadaalkeeda u gelaynaa inuu fiicnaado, mustaqbal qurxoon inuu noqdo. Dadaal uguma jirno mustaqbal xun inuu yimaado. Sidaas daraaddeed in mustaqbalkana dadka loo qurxiyo, wixii gaabis ay meel ka jirana la tilmaamo oo la yidhahdo meeshaas gaabisaa ka jira, waa dow aan la diidi karin. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed annaga ayay dhankeenna soo wada eegayaan. Mas-uuliyiintii xilka ay u dhiibteen ee ay shala doorteen waa annaga. Sidaas daraaddeed waxaana laga rabaa in dadku waxa ay naga filayaan inay naga yimaadaan. Haddii ay naga wada imaan waayaanna, inaan soo gaarno meel dadku ay ku qanci karaan inaan dadaalnay, laakiin duruufo ay waxyaaba qaarkood ay naga gaabiyaan. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan idinla wadaago in kobaca dowladnimadeenna ay garab socdaan culaysyo, taxadiyaad ama challenges ay garab socdaan, kuwaasoo dhinac walba leh, amni leh, siyaasad leh, dhaqaalo leh, geopoliticska caalamiga ah leh. Intaba mar walba laba si un inaan ku wajahno ay tahayna dowga noogu habboon. Waxaase inaan ka saa'id calayno oo aan iska xallino oo aan ka shaqayno in aan iska xallino oo aan ka gudubno. Haddii ay duruufteenna maanta jirto wax nagu adag ay yihiin, khatarahooda iyo dhibkooda inaan iska xadidno oo aanay noo geysanin dhaawacyo iyo daame iyo waxyaaba muxuu ahay ama nahakiya ama dhibaatana dhex dhiga. Adduunyada waa la kala danaysanayaa, dal walbana dantiisa ayuu u taagan yahay. Mas'alada keliya ee jirta waxaa waaye dal walba intuu xooggan yahay oo danihiisa xambaaran karaa. Haddaanan danaheenna maanta wada xambaaran karin, kuwa noogu daran intaan cayimanno, kuwaas xoogga intaan saarno ma xambaaran karnaa. Maanta waxa doona waa sidaas. Sideedaba wax fiican iyo wax xun ma kala dooranayno, wax sahlan iyo wax dhib badan ma kala dooranayno. Mar walba wax wada dhib badanaan kala dooranayna. Mar walba laba xaajo oo kala labaduba ay dhib badan yihiin yaa kala dooranayna. Waxaan u kala dooranaynaana inta aan soo sheegay, midda noogu dhibka yar, midda aan dib u dhigan karno, na sugayso biri xalli karno, iyo waxa lamidkaa ayaan kala dooranaynaa. Marka mar walba inay ogaadaan ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in waxa aan kala dooranaynaa mar walba ay yihiin laba waxyaabood oo dhib badan ee aanay noo oolin laba waxyaabood oo midna fiican yahay, midna xun yahay, ama midna sahlan yahay, midna dhib badan yahay. Codkeenna ma gaabinayno, hoos uma dhigayno marka aan u baahannahay inaan kor u qaadno.
Cid kastoo awood leh ama xoog isbidaysa ama maanta Soomaaliya meelay joogtaaye waad ka danaysan kartaa isle, haddaanay waxaasi dan noogu jirin oo dhibaata ay noogu jirto dhow iyo mid mustaqbal ah intaba, ma gaabinayno codkeenna, waa hadlaynaa. Waanad aragteen adduunyadu diblomaasiyadda caalamiga ah marar badan waxtaray leedahay. Meelo badan isku maanaan difaacin awood ciidan oo meel walba noo taagan, laakiin waxaan isku difaacnay dhiiranaanteenna iyo qawaaniinta caalamiga oo mar walba aan dul taagannahay, aan waxaysanno, iyo inaan saaxiibo fiican mar walba yeelano. Cilaaqaadka dariskeenna aan hagaajinaa, cilaaqaadka gobolka aan ka tirsannahay aan ku dadaalnaa, cilaaqaadka hay-adaha caalamiga ah oo aan ka tirsannahay ayaan mar walba ku dadaalnaa, waana ku dadaalaynaa. Waa masalka diblomaasiga ah ee Soomaaliya maanta ay leedahay, horena aanay u lahaa jirin, inay lahaato ka badanna ay leedahay runtii maanta caalamka marka la joogo. Waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo hogaamiyeyaasha heerarka kala duwan isku duubnida ilaa iyo hadda la muujiyey inta badan. Marka gurigeennu hagaagsan yahay, dariskeennuna waa hagaagsan yahay, dowladnimadeennuna waa hagaagsan tahay. Marka gurigeenna qaylada ka yeeraysaa ay badan tahay, duruufaheenna gaarkaana way badnaanayaan. Aan ka shaqayna mar kasta qaylada gurigeenna ka dhex yeeraysaa inay yaraato. Dowladduna waxay xoog hore u soo saartay muddadii ay jirtay, haddana ay saari doontaa in gurigeenna dhexdiisa qaylada ka yeeraysaa ay yaraato. Haddii aanan baabi'i karin, inay walba ay yaraato oo mid yar ay noqoto. Ilaa iyo haddana way yar tahay, waana kasii shaqaynaynaa inaan baabi'ino. Ilaa iyo hadda waan fiicannahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay waxa uu leeyahay unbaan la noolnahay. Nidaamka federaalka adduunyada dowladaha ugu waaweyn dhexdooda maanta waad maqlaysaan waxa ka jira. Sunnada nidaamka federaalka aan dooranay meelo badan faa'iidadiisa waa muuqataa, laakiin dee waa wax man made ah, qof dad ay sameeyeen, cilado yaryar uu iska lahaan doona. Ciladahaasna mar walba waxaan uga gudbaynaa sida si ugu nabadgelyo badan. Xiriirkeenna caalamka waa soo sheegay, waan qurxinaynaa intaan qurxi karno, inta danaheenna ay la jaan qaadayso, inta haybaddeenna iyo sharafteenna dowladnimo iyo gobnimadeenna ay la jaan qaadayso, naloola ilaalinayo, nalala ilaalinayo ayaan annaguna lana ilaalinaynaa. Waana taas midda aan ugu dhaaranay dadka Soomaaliyeed danahooda inaan ilaalino meel walbo aan joogno. Iyo waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan, sameeyaan taariikhdeenna cusub ee ku dhisan adkaynta nabadgelyada, geedi socodka dimuqraadiyadda, ilaalinta midnimada qarannimada iyo isku tashiga dhaqaalaha. Mar walba Soomaaliyey, meel kastoo aan ku noolnahay, ogow waa inaan isku tashanaa. Waxaan leenahay waxa aan annaga isku tashi aan ku helnaan leenahay. Wixii kale ee nalagu kabaacay markay ugu yar tahay waa nalagu abaal sheegtaa. Shalay sultaan saas idin yeelnay, maanta maad saan noo yeeshaan, maanta maad muxuu ahay meeshaas soo istaagtaan. Laakiin waxa adigu aada samaysatay ee aada dhaqaalahaaga ku samaysatay ee dowladnimadaada dhexdeeda iyo maxaanku rahay xayndaabkeeda aad ku dhisatay ee ku samaysatay waa waxa wax ugu mac ee lagu naaloodo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo.